Ururka samafalka Anfac Foundation oo kaashanaya ururka haweenka Somaliland ee gurmadka suuqa Waaheen ayaa deeq dharka ciidda ah gaadhsiiyey 300 oo caruur ah, kuwaas oo ahaa kuwii ay waalidiintoodu waxyeeladu ka soo gaadhay gubashadii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay halkan oo ah Hotel Safari ee magaaladani Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, xildhibaano ka tirsan aqalka deegaanka ee Hargeysa, fanaaniinta Ubax Fahmo iyo Farduuse VIP. Munaasabadan intii ay socotay hadallo kala duwan oo halkaas laga soo jeediyey. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay, islamar ahaantaana faahfaahin ka bixisay dharkan ciidda iyo 300 ee carruura ee loogu talagalay, gudoomiyaha ururka samafalka Anfac Foundation, samafale Hinda Catoosh Aare.
300-daa ee ciyaalah waanu ognahay inay ay ka badan tahay, maxaan ku dhahay, baahida taalla inagu dhacday, masiibada inagu dhacday, laakiin ka Anfac Foundation ahaan waa wixii aanu awoodnay. Ururka Anfac Foundation sanad kasta wuxuu ciidsiiyaa 700 oo ciyaala. Toddobadeedii boqol ee ciyaala 300 oo kamida ayaan ka soo jarnay si aanu la dareenno hooyooyinka danyartaa, kuwii meherada masaxayay, kuwii saladhka iibinayay, kuwii muuska iibinayay, ciyaalkoogii. 300 oo ka mid ah ayaana kuwa sanad kasta aad ciidsiisaane u soo jara oo 300-dan ciidsiiya, 400 ee hadhana inta ugu danta yar intiina ha la ciidsiiyo. Hadduu Ilaahay xagga dambe ka soo buuxiyana Ilaahay baa mahadle, laakiin horta 300-daa iska jara oo walaalihiin kula wadaaga. Marka waxa weeyaan dareen walaaltinimaana keenay. Waan ognahay baahidu inay intan ka badan tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dadaallo oo wax allo wixii aan awoodno aan keenno. Intan waa barbilow. Waxaanan u mahad celinayaa hablaha, maxaan ku dhahay, hawsha qabanqaabiye ee soo qoray ee intaasoo habeen u soo jeeday ee dadaalay ee diyaariyey. Annagu dharkii oo diyaara umaa saaka ka nimidnay, waxaasoo dad iyagaa soo diyaariyey. Waan u mahad celinayaa hablahaasi dhammaantood anigoo kala saarsaaran. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, hawl fiican baad qabateen. Waxaana igu dhashay fikirkani maalin halkan la iskugu yeedhaa jirta hablaha Somaliland oo dhan oo ka soo qayb galay. Waxaan idhi $100 adoo bixiya waxa ka wanaagsan adigoo awlaadaad ciidsiinaysaan ka soo jara tira, maxaan ku dhahay, awlaadaasiya. Markaa maalintaasay igu dhalatay, taasina waxay ku timiday fadliga hablahaasi ayay ku timiday iyo fadliga Ilaahay. Markaa dhammaantiin waxaad leeyahay kolley waqtigaas ka gaaban, dharkaas 300-daa ciyaal adii wadnaa intii soo bixisay een ka soo qaadnayna waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Intiina halkaa fadhida ee maanta la guddoonsiinayana waxaan leenahay waan ognahay waxa maahee, laakiin waa dareer daneen walaaltinimo naga guddoon waan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Dhankooga hadalka waxaa iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Somaliland ee gurmadka suuqa Waaheen, fanaanada caanka ah ee Farduuse VIP, Ubax Daahir Fahmo oo ka tirsan fanaaniinta qaranka Somaliland, qaar ka tirsan haweenkii kasoo qaybgalay munaasabadaas iyo xubno ka tirsan xildhibaano ka tirsan aqalka deegaanka Hargeysa oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Jamaal iyo Xildhibaan Mideeye. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa kaloona mahadnaqayaa oon si fiican ugu mahadnaqayaa Anfac Foundation oo ah samafalayaal ka jira gobolka Awdal oo dhab ahaantii inoo haneeyey, annagana na soo dhexmariyey inay u hibeeyaan 300 oo caruura kana kooban 150 qoys inay dharka ciidda maanta ay la ciidaan ama ay la farxaan walaalahooda ciidaya, dadkaasoo u badan dadkii ku tawaaloobay suuqa Waaheen. Waxa weeyaan Ilaahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala.
Anu waxaan ahay fanaanad reer Boorama ah, reer Somaliland, laakiin reer Boorama ah. Waxaan saaka u soo jarmaadnay, waxaan 3 habeen u soo jeednay, waxaan u saamalaynay annakiyo ururka Anfac Foundation sidii aan dhibka ula qaybsan lahay wixii karaankayaga iyo tabartayada ah inaan la qaybsanno walaalaha ayay dhibtu ku dhacday, dadna aan isugu dhownahay inaan dhibka la wadaagno ayaan u soo kallaanay. Annagoo sooma saaka 6diina u soo baxnay, Ilaahayna nabad buu nagu keenay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay meel walba oo farash ka baxo Ilaahay farash uga furo ummaddii dhibkaasi ku dhacay. Ilaahay baan uga baryayaa. Hablaha la soo dhaweeyey ee reer Hargeysa ee ururka Anfac Foundation iyo gabadha Khatra isku xidhiidhisana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Ay waxyeelada soo gaadhay waxaan leeyahay waanu idin garab taaganahay. Aad baan horta u salaamayaa dadkan tacab tacab tabcaya ee maxay tahay dadkooda garab taagan. Waxaan leenahay annaguna waanu idin garab taagannahay. Anfac Foundation oo iyaguna Boorama nooga yimi, waxaan leeyahay Somaliland gebigeeduba ha ku dayato, ha wada yimaadaan, dadkooda ha garab galaan.
Fadhiya. Runtii waxay noo tahay sharaf. Anfacna waa loo ducaynayaa, iyagana magac bay u tahay, inta kale ka soo qayb gelisana magac bay u tahay. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa saan ugu soo gurmanay oo dhexdu noogu xidhan tahay inaan dumarka laga tegin. Waxaynu u samaysanay waxaan dumarka, dadka inta badan waa lisilaa, waa inaan dumarka laga tegin oo dumarku ay helaan xaqay lahaayeen. Waanu idiin cararaynaa. Dhalinyaradii inamaa jira, iyaguna dhalinyaro dadka dhex shaqaysanaya suuqa oo aan runtii ahayn meherada lahayn. Waxaa jira dad badan oo ku noolaa suuqa oo runtii tabaalaysan. Waxaanu ballan qaadaynaa cid kasta oo aanu wax u qaban karro inaanan waxba kala hadhin. Maanta waa maalintii la gurman jiray, waa maalinteedii waynu isugu tegay.
Waa maalin farxad ah ayay annaga noo tahay ka golo deegaan ahaan, sababtoo ah dadkii suuqa Waaheen wax ku yeeloobay oo degmadii aannu ka tirsanayna xildhibaanadaannu ahayn suuqii ugu weynaa ahaa ayaannu dareenka la qaybsanaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka Anfac Foundation ee ka soo kicitimay Boorama, ka yimid gobolka Boorama, ee doonay walaaladooda dhibaataysan inay dhibtaa la qaybsadaan, ee ka qayb qaatay farxadda 300 ee carruurta ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa ururka. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa oon ururka ugu mahadnaqayaa Anfac Foundation. Wuxuu soo maray sistamkii saxda ahaa ee loogu talagalay suuqa Waaheen in wax loogu qabto. Waxay soo mareen golaha deegaanka Hargeysa ee guddida fulinta hogaaminayso. Waxay soo mareen guddiyadii kala duwanaa ee heer qaran ee loogu talagalay. Waxay ka soo qaateen 300 ee carruur ahaa ee ugu liitay dadkaa danyartaa ee suuqa Waaheen wax ku noqday. Markaa sistamka sharci ee ay soo mareen ayaa lagu soo fasaxay. Annaguna ka golo deegaan ahaan inaannu farxadda kala qayb galno Anfac Foundation iyo 300 ee carruur ee halkan maanta lagu ciidsiinayo farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan ka codsanayaa ururada kale ee waddanka ka jira dalka gudihiisa inay
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururka Anfac Foundation iyo hablaha gurmadka suuqa Waaheen oo hawshan isku soo dubariday oo iska xil saaray oo runtii garashadooda iyo caqligooda iyo islaamnimadooda iyo dadnimadooda iyo waddaninimadooda muujiyey in ay dad qoysaskoodii ku tabaaloobay ay dhibaatadu ka soo gaadhay dabkii suuqa Waaheen in ay maanta wax ku celiyaan oo ay carruurta ciidsiiyaan. Waa meelaha ugu daran bil Ramadaan baynu ku jir.
Magaalada ka maxaabsanayay suuqa Waaheen tabaaladu ka dhacday kadib, habla aananu garanahaynin ayaa noo yimi. Waxay noo soo qoreen laba laba ilmood. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay waxaanu wixii noo keenay iyo wixii nasoo noo yimiba Ilaahay idamkiisa waa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamar ahaantaana u mahad celiyey ururka Anfac Foundation oo deeqdani soo gaadhsiiyey carruurtan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mudane Cabdixakiim Bustaale. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray ururada kala duwan ee ka howlgala guud ahaanba Somaliland.
Waxay sharaf u tahay jiritaankeenna. Waxaan u mahad celinayaa ururka Anfac Foundation oo mas-uuliyiintoodii halkan joogo ay joogaan oo ka soo gurmaday magaalada Boorama ee gobolka Awdal, oo runtii bil kasta oo Ramadaan ciidsiiya bulsho ka mida bulshadeenna. Waxay tusaale wanaagsan u yihiin in dadkeenna dhibaatada ku dhacdo ama u nuglaada inay farxadaha ubadka kale walaalahiina la ciidi kari waayaan inay ciidsiiyaan. Waxaan leeyahay sacabka aynu tunno, qof waliba ha u duceeyo. Dhaqaalaha idinku soo loogu soo iibiyey alaabtan hay'adi may siinin, dowladi may siinin, waa contribution ay soo ururiyeen oo ay u garteen walaalahood inay ciidaan. Waxaan u mahadnaqayaa ciddii xidhiidhisay ay Khatrikow ka tahay oo samafalka iyo isku xidhnaantaba magac way ku qaadato, Khatra Khayro loo bixiyey, iyo hablaha kale nala jooga ay Idil ka mid tahay.
Waxay tusaale wanaagsan u yihiin in bulshadeennu iskaashato oo
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee urur gaadhsiiyo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay suuqa Waaheen carruurtooda, iyadoo tanna noqonaysa tallaabo ku dayasho mudan. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, magaalada Hargeysa.